Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba warka ugu horeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin yaab leh oo ka dhacday qubuuraha dadka muslimiinta lagu xabaalo ee magaalada Sydney. Haddaba dhacdadan waxay daba socotaa dhacdadii Yuhuudda lagu weeraray. Halkaa waxaa laga samaynayaa lagu leeyahay nacayb. Tii hore waa hirgeli weyso, nin muslina ayaa badbaadiyey dad badan oo Yahuuda. Haddana qabuurihii dadka muslimiinta ah ayaa waxyaabo fool xun lagu arkaa lagu leeyahay. Booliiskiyaa loo yeeray, warbaahintii oo dhan baa ka hadlaysa, caalamka kuwii ugu afka dheeraa. Intii iska aamusi kartayna waa iska aamuseen, laakiin badankood way ka hadlayaan. Marka maxaa lagu sameeyey? Tii waa ogeyn 16 qof inay wax ku noqotay, ku dhimatay, muxuu ahaa, 40 dad ku dhow ay ku dhaawacmeen, nin muslina dadka badbaadiyey. Sheekada macluumaadkaas waa haynaa, laakiin sheekadan qabuuraha muslimiinta la weeraray wax lagu sameeyey, maxaa la sameeyey? Wax la yaablaa la sameeyey. Maxay tahay? Doofaara inta lasoo bireeyey, madaxa doofaarkaa lagu daadiyey qabuurihi. Waa la og yahay muslimiintu inay doofaar necab yihiin. Qabuurihii marka ayaa doofaar lagu daadiyey. Waa laga caraysiinaa muslimiinta, waa la kicinaa. Sheeko yaablo. Haddaba marka aan idintusoo warbaahinta ka hadlaysa saake, waxaa ugu weyn wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu. Waxay leedahay Australia waxaa ka socda in madaxa kharansiirka, kharaasiir ama doofaar madaxooda lagu tuuray maqbarada ama qabriyada dadka islaamka ee magaalada Sydney. Haddaba booliiska magaalada ayaa la sheegay inay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadan, inay baaraan cidda ka dambaysay iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa qubuuraha dadka muslimiinta magaalada Sydney in markaa lagu sameeyey, lagu dul socday, qaarkood la burburiyey, wax lagu dhuftay, qaarna lagu duldaadiyey madaxa khansiirka ama doofaarka madaxiisa in lagu kor daadiyey, oo maaragtay doofaar lasoo qalay madaxiisa in meesha dhan lagu daadiyey. Marka xaaladan marka waxaan leeyahay aada iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka waxaa la sheegayaa in booliisku hadda ay wadaan baaritaan xoog leh oo arrinkaa ku saabsan. Waa waxaan wanaagsanayn, waxaan fiicnayn in tallaabo noocaasa la qaado, laakiin waa qolo ka adeeganaysa inay iska hor keento dowladda Australia iyo dadka muslimiinta iyo waxaan. Waa tii hore aan idinkugu sheegay qaar ka mid a dadka wax taxliiliya siyaasadda inay lahaayeen, oo uu ka mid yahay Cabdilbaari Cadwaan, saxufiga Falastiiniga Ingiriiska. Waxyaabaha uu taxliilinaya waxaa ka mid ahaa sirdoonka Israa'iil inay arrinkan aan laga saari karin inay ku lug leeyihiin, sababtoa sida ay wax u dhacayeen, falcelinta ay sameeyeen. Haddana marka sheekadii weli way socotaa. Fiiri, meel kalaa la ysaga keenay. Muslimiintiyaa laga caraysiinayaa, waa laga qaylisiinayaa. Qabuurihii waalidka ama walaalka ama ehelkaaga haddii lagu yidhaahdo maanta madax doofaara meeshii dhan lagu daadiyey, qabuurihiina waa la garaacay, waa la jajabiyey, xogaa qofku dee damiiruu leeyahay, wuu canaaqayaa. Intaasay ka rabaan. Marka xaalku halkaasuu marayaa, sheekadu marba weji kale soo yeelanaysaa. Australia alinteedu xaali caadi maa. Haddaba qodobka ku saabsan Australia iyo waxa kasoo kordha halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Markan waxaynu u gudbaynaa sheeko kale oo xiise leh. Maraykankii wasaaraddiisii gaashaandhigga magacii horta in laga bedelay waa ogtihiin. Waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalkaa loo bixiyey. Trump iyo kooxdiisa markay yimaadeen ayaa loo bedelay. Dagaal macnaheedu waxawaa dagaala la aadaya. Dhowaanna waa ogeydeen saraakiisha ciidamada hogaamisa oo dhan shir muhiima in Maraykanka loogu yeeray, oo kuwii dibadaha jiray xataa ay soo xaroodeen, kulligood halkaa la isugu geeyay oo halkaa lagu shiray. Ilaa hadda natiijooyin iyo waxa kasoo baxay oo halkaa Trumpna uu tegay lama yaqaano, laakiin dadku wax saadaaliyay waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad. China way caddaysatay inaysanaba u daynaynin inay qabsato Taiwan. 2027-dan qabsanayaa tiri, hawsheedu waa caddahay.
Plankaygii, qorshahaygii sanadka 2026-ka, 12 bilood kadib hawshaasaan gelaya. Ninkii usoo hiilinaya Taiwan ha usoo hiiliyo, waa isku daraya, ay tiri. Macalinka weyn xertiisa kulli imaada garoonka, markaasaan ciyaaraynaa. Inta ka horeysa annaga dagaal beenbeenaad mana la gelinaya dheh. Hadda marka maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Isbedelo waaweyn saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee caalamka o dhan aa lagu sameeyey. Waxyaab laha dhacay, inkastoo warbixinta aan idiin akhrin doono, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxbaa noo muuqda. Maraykanku fulaynimo waa baqayaa oo maaragtay ciidamadiisii iyo saraakiishiisii kulli wuu kala guranayaa. Wuxuu is leeyahay 2027-ka ma dheere, haddii laysfara saaro yaan meelaha lagu dubanin askartaada iyo nidaamkii ciidanka u dhisnaa sidii o dhanaa la bedelaa lagu leeyahy. Haddaba markaan idiin akhriya warbixinta laga qoray sheekadaas, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay Pentagonka, waa wasaaradda dagaalka loo bixiyey, waxay dhimaysaa joogitaanka militariga ciidamada Maraykanka ay joogaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka warbixintan way sii socotay oo waxaa la leeyahay wasaaradda dagaalka ee Pentagonka ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqaynayso qorshe dib loogu habaynayo talisyada militariga ugu waaweyn ciidamada Maraykanka, taasoo la sheegay in loo arko mid ka mid a isbedeladii ugu muhiimsanaa tobannaan sano ee lagu sameeyo saldhigyada ciidamada Maraykanka. Waxaana qoraya warbixintan qayb ka mid ah jariirada la yidhaahdo Washington Post ee Maraykanka ka soo baxda. Haddaba qorshahan, sida laga soo xigtay ilawareedyo uu wargeysku la hadlay, waxa ay u xaqiijiyeen in la yaraynayo tirada xarumaha talisyada militariga laga bilaabo 11 ilaa 8, in la yaraynayo tirada jenaraalada afar xidiglayaasha ah, iyaguna markaa in laga soo qaadi doono halkaas. Haddaba taliska caalamiga ayaa la samayn doonaa, kaasoo ka koobnaan doona talisyada, waxaa hoos tegi doona talisyada dhexe Yurub iyo Africa. Kan labaadna waxaa isagana laga samayn doonaa oo loo bixin doonaa taliska America, kaasoo ay ku jiri doonaan oo ay hoos tegi doonaan talisyada waqooyiga iyo koonfurta. Haddaba isbedeladan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyada maamulka Maraykanka ee ah in markaa qaabka iyo nidaamka Bariga Dhexe ay ciidamada u joogaan isbeddel lagu sameeyo. Qorshuhu wuxuu doonayaa inuu dedejiyo go'aan qaadasho iyo hirgelin si loo dardargeliyo hawshaas. Way marka laba talisoo waaweyn ayaa la hoosgeynayaa, kii Africa iyo kii Yurub midaa la hoosgeynayaa, Latin America iyo dhulkan talisyadii iyaguna midaa la hoosgeynayaa. Waxa dhan laba talisaa laga dhigaya, jenaraalada waa lasoo qaadayaa, waxa dhan waa la habeynayaa halkaa. Marka waxaa leeyahay dhaqdhaqaaq aan markaa dagaal ayaa marka socdaa leeyahay. Haddaba waa arki doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa roobab mucjiso ah oo mihigaana ayaa qabsaday wadamadii Carabta. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan uga dhigay dhimasho iyo in la hakiyey waxbarashadii iskuullada iyo jaamacadaha wadamo badan oo Carab ah ayaa waxaa sababay roobka iyo weliba iyo ciidda uu soo rogayo ee uu wato dowladaha Carabta. Haddaba waxaa la sheegay wadamada dhibaatada weyn ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah dalka Morocco. Ilaa hadda waxaa ku dhintaa la leeyahay 37 qof. Falastiin waxaa la sheegay in markaa dhibaato aada u ba'an ay ka jirto dhanka Gaza, oo kumanaan teendhooyin ah ay biyuhu qaadeen, dadkuna ay darxumaysan yihiin. Sacuudiga waxaa la sheegay maalinkii labaad in Sacuudiga daraasadii ama waxbarashadii iskuullo fara badan la joojiyey roobabka da'aya xoogooda dartii. Meelaha tacliinta iskuullada la baajiyey waxaa ka mid ah Riyaad, oo markaa la sheegay in roobabku ay aada uga da'ayeen. Haddaba meelaha kale ee dhibaatadu ka jirto roobabku ay saameeyeen waxaa ka mid ah waddanka Masar. Haddaba mas-uuliyiinta Masaaridu waxay sheegeen iyaguna in la xiray dekadda weyn ee la yidhaahdo Cariish, taasoo la sheegay In markaa shalay galab lagu dhawaaqay inay xiran tahay sababo la xiriira axwaasha jawiga ama xaaladaha cimilada oo aada u xun darteed ayaa iyaduna loo xiray. Waddanka Qatar waxaa la sheegay isaguna in shalay gelinkii dambe ay dadka u digayeen warbaahinta roobabka iyo waxyaabaha soo socda in dadku ay feejignaan fara badan yeeshaan oo ay la socdaan. Saldanadda Cumaan oo ayaa iyaduna waxaa la sheegay in taxdiir uu ka jiro, roobab xooglena ay halkaa ka da'ayaan. Kuwait ayaa iyaduna la sheegay xaaladda hawadu inay xun tahay inay dadka u sheegeen oo markaa la sheegay roobabku inay saameyn ku yeesheen. Baxrayn sidoo kale, Suuriya iyaduna roobabkaas ayaa laga digayaa iyo dabaylo iyo weliba ciid soo rogmanaysa. Dhibaata haysata markaa waddamadii Carabta, roobabkaasa mahiigaankaasa maaragtay aa dul deganaa laleey. Haddaba waa arki doonaa, roobabka waa laga qaylinayaa. Soomaaliyana roobdoon badan baa la sameeyey, dadku roob ay u baahan yihiin, meelaha abaaro aada u daranaa lasoo sheegayaa. Marka Ilaahayo roob aan dadka dhibaato u geysan oo ay ku nacfiyaan, Ilaahayo dadka markaa si ayaan leenahay, saasaan ku ducaynaynaa, idinkuna ducaysta. Marka baryadu Ilaahay mar walba waa furan tahay, dadka ha ducaystaan. Roob Ilaahayo roob oo nacfi lahoo wax wanaagsan noo soo saaro Ilaahuna si allo. Laakiin roobkan oo kale hadduuna dardaro maxaa yaala? Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Fakari aragti waxa hayso noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.